Trablus bay nimi. Trablus waxaa inamay caawiyey, guri baa lagu yiri kireyso $100 ah. Marka shantii qofba qol bay kireystaan inamada oo $100 bay la baxaan, raashinkoodii waxooda soo dhigtaan. Marka aniga inamay kaxeeyey guri adu waad liidataay, taxi intay saaraay baa meel UN tira oo dadka caawiso munadabada UN tana dadka way dhoofisaa aadka u liita. Marka 2 sano sanad waxaasay ku dhoofisaa dadka cayilada. Ay untiba anigoo dhakhtar baa lageeyey Danan la dhaho, dhakhtarkii Danan baa layla tacaalay, dawooyin laysoo qoray, qalajiye laysoo siiyey.
Maxaad qabtay? Maxaa kugu dhacay?
Waxay ku dhacay dee maas malahay maanta dabadaad ku fadhido waad ku fadhiyaysaa arliyo meel walba.
Maxaa kaaga dhacay? Bal u sharax dadka.
Waxay nabaray ka soo baxay xasaasiyadda inuu dhow qorow naqaanaayo. Marka xaggaa la tago xasaasiyad waxaa jirta wada finan, arliyo finana, oo marka saa feerkoo duwatid fintoy saa dhica malax saa kaaga daadanayso, gacmaha waxaa kuma cuni karayso, bararsan tahay, wejigu ku bararsayo, waxaa ku cuntay jirtay dhiiglaan baad intaa bararsa qarxaysaa, cagweyna bararsan yihiin. Dee naf noo fayo ma jirto, waxaan nahay bukaan socod miidhan. Waana la caawiyey, inamadaasna soo dhaweeyey kadib.
Qaaday markaa mana socon kartid.
Haa, kadib mana socon karayo, waxa la taxi igu wadaan laba inaba garbay ka gelaya. Hay'adii baa caawisay, waxaan soo qaatay waraaq yar oo magaalada lagu joogjoogo.
Dhakhtar baa lagu dhigay miyaa?
Haa, magaalada waraaq yar joogo, falaanbiyo waxaa lagu xidhay basilina iyo fitamiin. Kadib gurigaa lay keenay. Ayaa kadib markaan arkay inaan socon karayo, nimayna lugay duugay, inaan suuliga geli karayo, inaan kasoo noqon karayo, macal suuliga waa laii qaadi jiray. Aniga kula hadlaya isma dhihi jirin suuliga waad geli kartaa, caagad baa laiga hoos qaadi jiray kaadida. Markaa suuliga waa liigeyn jiray saxarada markaan u baahanay, inama ii soo meedhi jiray. Kadib ayaa markaan arkay inaan caafimaad qabo, maanta doon raaci karayo, dhaxanta badda iska xiji karayo, iyo doonteeda horeysay Libiya ka raacay.
Waay, intayna halkaa gelin, xaaladda markaad ku jirta maxaad dareemaysa?
Wallaahi dee isma lahayn maanta nolol baad Libiya kaga baxaysa, kaga bixi doontaa, isma lahayn xerada waad isku dhimanaysaa mislaa. Wallaahi niyadduna way ku jabaysaa horta, stress wax la dhaano kugu furmaya fikira, goormaad lacagta lagaa soo dhamaystiraya, goormaad waxaan kaa dhamaanayaan, goormaad subaxa habeenkii waxaad ku saxanaysaa adigoo fikiri birta ma lagu dili doonaa, waxaana soo toostaa birta labadaas ma lagu dili doonaa. Qalbigaaga waxa ka jirta mar walba dilmo iyo baqdin oo waad cabsanaysaa. Subaxii waxaa lagugu furayaa tubo biyo iyo barfa ayaa lagugu shubaya, lagugu toosinaya maca iyo jeedal iyo BBR bay raggu haraa kala marayaan, kaca saf gala, laba lugood saa madaxa u furiyo, laba lugood saa usoo dhaweystaan, sidaa madaxa u foorsada, moobilka kuyuusaa loo galo, kuyuuna saa loo galo, nabarana qaraacda xaafadiina. Marka
Imise bilood baad Liibiya joogtay intaanad gaadhin markaa?
Trablus.
Trablus, Liibiya, caasimadda markaanaad bogsatay?
Caasimadda waxaan joogay Caasimadda waxaan joogay ilaa 3 sano meelaha waan joogay, 2 sano ilaa sanadii barkan wax ka soo qaatay.
Laakiin xilimaad bogsatay markii dhakhtarkaad ka soo baxday fitaminadii qaadatay?
Ilaa 5 bilood baan ku bogsaday.
Waay, shantii bilood kadib maxaa kugu dhacay?
Shantii bilood kadib markaan arkay inaan socon karayo, aan nafsahay maanta, isleeyahay badda dhexanteeda iska xijin karaysaa. Marka qabobaa la fayl marka koowaad ilaa labaad meelahaas dhaxan waliya ka dhacda meeshaana oo barafa. Marka xaafadii baa labiyo badh bay soo dirtay, igu tiri doonta raac, Ilaahay kuu guuleeyo. Waana sii tukadaa, shahaadana waan qabsaday. Waxaan diyaar garoobay isla xilliga aan habeen baan diyaar garoobay inaan baxno.
Waay, habeen baad diyaar garowday inaad baxdo?
Marka aad meel Tripoli ka duwan oo dhaho Sabrata oo laga diro doomaha oo xeeba, waa magaalo xeebteeda lagu geynayo, ka raacaysa doonta.
Isla Tripoli baad ka baxaysaa?
Marka waxaan u wadaa dowlad caadi kama dhisno, waa nin iyo afkii dee. Marka ninka dadku saaraya waa Liibiyaan, inkastoo Soomaali la shaqeeyo, Soomaaligu uu isku soo ururiyo dadka oo meelaha doomaha laga koriyo tilmaamo. Haa, marka waxaa dhacday ninkii doontii waana la saaray anagoo 80 qofa, Soomaalidu ilaa u yar yihiin oo ilaa 20 waxaa iska yihiin, ilaa inta kalena yihiin Sudanis, Nigerian, Eritrean, wax iskugu jiraan, Ethiopian iskugu jira.
2500 aad bixisay?
2500 loo bixiyey. Wuxuu igu yiri markaa 2500 waa lagugu soo deynayaa marka jeelka baxdid, isagaad ku leedahay lacagta lagaaga soo deynayo. Hadda jeel ku dhacay, jeelka ku dhacaysaana waa $1000 baad kaga soo baxaysaa Liibiya. Hadda jeel geshidba waa $1000 ba $900. Ugu diyaar garow.
Waay, hay, markaad doontii xilimaa goor bal doontii sidaad u raacdeen hay?
Doontii habeen baan raacnay, afar saddexdii subaxnimo nala baxday, ilaa sideedii subaxnimo inuu nala istaagtayba shiinka isduqeeyey. Intii nagu yidhahdeen marka hore feber bayna saarnaa, bayna saareen bac.
Imisaad ku raacdeen? Hay, fiberna maxaad ahayd?
Feber waxa weeyaan tan looxa ayay ahayd.
Bac baa la Misaa Soomaali ku haydeen?
Markaa bac baana la saaray. Soomaali 20 baan ku ahay.
Misena waa laidku saaraa?
80 waana lagu saaray.
86kiinii baa doontii bacdahayd raacay?
Haa, waan raacnay oo.
Saddexdii habeennimaad baxdeen?
Saddex habeenna baxnay ilaa sideedii meelahana ishiinkaaba istaagin.
Waay, maxaa samaysay marka halkaa baddii doontii?
Annagaa baqanay, dad carruuristaano nagu jiraan, ilmo yar jirtaa.
Hablo?
Haa.
Haween baa idinku jira?
Haa, habeen way nagu jireen. Markaa waxaa isku dhex khilaafay ninkii darawalka ayuu ahaa Masaari iyo kuwii Sudaaniiska ahaa oo ku iri baalka ogaan baad xumaysiyo maad xumeen. Meeshii dagaal ba ka yara dilaacay, baalkii inuu dalooshamay. Ma dalooshamay baalkii naqaska sii deynayo degaysa baashii oo iska dul hayhaabeena badiyo deen cirkii dhulka isku eegyihiin aan yaabano geel la qabsana ku oolin ayaa waxaa dhacday ciidankii waxaa la ragay war kaadh simikaadh geliya niyo kaasoo ugu dhowey moobilka simikaadh geliya labada dhinac kay noo dhawaanoo imaadeen. Markiiba show in badan baa naasa socon baa kii Liibiyo saa heeraa uga tufaya noo yimi duulaya, waana lagu soo guray, waana lagu soo guray. Markaa labaatankayga Soomaaliga ahaa gaar baa naloo xidhay, intii kalena gaar baa loo xidhay. Labaatankayga Soomaalida ahayn 1000 doolar baan jeelka kaga soo baxnay.
Dib baa laydin xuskee?
Dib haddana sayska haddana nolosha ka soo bilaabaysaa, tahriibka saxda Travelers marka tagto ku bilaamayaaba.
Liibiya. Waay.
Guri baad haddana dib kiraysanaysaa, haddana waad haddana wax iibsaday, haddana guri kireystay, haddana cuntadii.
Halkii baad haddana nolosha ka bilowday?
Haa, nolol kale dib u bilaabaysa haddana.
Reerkii baa kusoo biilinaya weli?
Reerka kusoo bilinay bil walba $100. Meeshaana sharcigeeda waxa weeyaan 6 bilood ay xaafaddiina $100 kusoo dirto, marka dambe waa isku indha badanaysaana waa isnacaysaa oo maalin walba $100 soo dirdhi kari maysa bil walba.
Maxaad samaysaa markaadu?
Marka horta markan xaafadii horta igu tirday waad bogsatay, doontina waad raacdee, anigu weli aan niyad jabin, afarta dambe ay harsan yihiin. Ayuu yiri waaye caasimadan iska joogaya, doonta ba raaci maayo horta in yari kaadiya aan jeel ka soo baxaan. Muddo dambe nastay haddana ilaa dhowr bilood oo kale.
Kunkiina iyaga kaa soo bixi?
Kunkiina waxaa iga soo bixiyey iyaga.
Xagee ka keenaya lacagtan? Adigu xaaladooda lama socotay, soo dirtaas baad leedahay.
Aniga waxaa lama yahay xaafadda, laakiin iyagu xaafado waxay dhex gelayaan magaaladii dhex gelayaan, way dareemaysaa hooye beerkeeda. Dee waa inankeeda meesha kaga xidhan, mar walba waad ku calcalaysaa ilaa cid kale ma haysana iyada ahayn. Marka kunkii iyo ninkii haddana mar labaad ku celibeen siri, ninkii baa show lagu fahmay meeshoo ka baxsaday doonta diri jiray. Soomaaliga baa yaro dhuntay oo la ogaaday inuu damaa diro. Soomaali wuxuu soo gooyey Trablus buu soo galay, wuu dhudhumay kaadhkiisa, kaadhkiisa iska bedelay. Sidii baa arrintii kala kacday, lacagna waa igu dhinnayd, lacag maana waa la iska dhacaa meesha.
Lacagna waa laga dhacay?
Lacagana waa la iska dhacaa, qaarna waa laga dhacay badan.
Misaa lagaa dhacay markaa?
Aniga waxay iga dhinaa.
Waa markii labaad miya?
Haa, markii labaadaan silaa kunka kale ku darso, 1005 buu markay hayay.
1005-tii markaa ma ka qaadatay?
Kama qaadane, aragtiis baan u laayba.
Waay.
Markaa markaan siri ku darso ayaa lagu yiri ninkii uu soo dhuunto baxsado magaalada dhinac kaga jira.
Waay.
Ayaan waayeyba.
Waa markii labaad markaa?
Haa.
Lacagtii labaad aad weydo?
Haa, markaa waxaa dhacday horta markan ka meesha horta sanadii waxa igu sanad igu xidhmaya ayaan isirniyo li Tunis baa furantayba, Tunis baa lagu dareero la macaaniyey Tunis baa Soomaalidu markaa marba meeshii carabka lagu badiyo ku yaacdaa.
Tunis baad isku sii daysay?
Tunis baan isku sii daynay.
Sideed u tagtay?
Waxaan ku tagnay xaggan, waxaad maraysaa xuduudaha Algeria, Niger, meelahaasaad ka tallaabaysa, gabaadhi baad raacaysaa, nin baa Soomaalideena baa ku xayn.
May markii safarkii maxaa dhacay kadib?
Waxaa dhacday markaan arkay meesha xog kasii socon baan Haa, ayaan qabtay Tunis.
Sanad aad joogtay? Waay, sideed Tunis ku tagtay?
Tunis waxaan ku tegay gaadheen raacay, taxi baa raacay, taxi baa ilaa Algeria, ilaa Niger, ilaa gobollo yar kolaan magaceedu ilaaway, meelaha iga sii wareejiyey. Nin magafaa bay wadayey oo Soomaaliya isaguna oo ka shaqaysta waxa oo $500 ba lagu tegay. Wuu kaxeeyey, kadib wuxuu geeyey meeshii caasimad meel Biniin la dhaho oo iminka dhalinyartu kasoo degtay oo kuwan xaggana Biniin baan iska joogay, Biniin baan guri ka reystay. Xaggan dambe laga raacayana meel kale oo xeeba weeyaan oo saytuunada la dhaho. Waan imi kadib waxaa dhacday in haddana deen doon kala daydayo is iraahdo inta meeshu cusub tahay in la baran doon raaco isku tur. Xaggana soo doon baa dooma caamiya kama baxaan, wax ka baxaa daasado la rakibay oo la laxaamad la dhacdo arkay la laxaamadeynayaba oo caadi la laxaamadeynaya shinka lagu xidhay adoo arkaya dee ku qabsi ku qadmaysa. Markii badda saa lagu dhex dhigo wax qaaraan lacag bixinaya, qaar kale iska soo korayaanoo anigoo badda isku dhex haysta kala dhacaysaba ayay nafteena ku aaminaynaa.
Waad ku aamintay?
Ku aaminay naftayda.
Mise aad joogtay halkaa markaa?
Xagga waxaan joogay iyadana muddo ilaa 2 sano iyo baraa.
Waay, waa safarkaagii saddexaad?
Waa safarkayga saddexaad.
Waay, intaa maxaad ku nooshay?
Intaa waxaan ku noolay Soomaalida wax la cunaya, xaafadiina way iisoo dirdireen $50 marka qaarna $100, marna markaan israad doon raacna $500. Iyadoo badanka Tunis waxa caadi iska yara tahay jeel iyo waxaa meel marka lagu soo qabto badda xeebta waxa lagu soo turayaa Libya aba Algeria.
Waay.
Haddaa lagu soo turo Libya lagu soo turana, haddaad 20 qoftii 20 jirkaan ba lagu bedelinaya oo shidaal oo jeel baad ku dhacaysaa.
Waay.
Oo adigaaga dhammaay biniaadankaa baa shidaal lagu bedelinaya adoo arkaya.
Imse jeer ba lagu bedeshay?
Anigu mar baa laigu bedeshay, markii labaadaan Libya soo tegi doono, markii koowaadaan iman doono Libya.
Markii labaad.
Markii koo
Intaad Nigeria Tunis ka timid baad Liibiya timid mar labaad.
Marinta saxaraa lagu soo turay, haddana dib u noqdo meeshii aan saddex kale ka raacay.
Waayahay, markii saddexaad waxaad Tunis baad ka raacaysaa doontii.
Haa, waan ka raacay ma raac.
Markii labaadna adoo doontii isku diyaarinaya lacagtii lagaa dhacay.
Haa.
Markii koowaadna waa tan saddex sideedii subaxnimo idinla xumaatay.
Haa.
Waay, markii saddexaad maxaad ku dhacay?
Markaa markii saddexaad anagoo fuulnay waxaan la wadaasad aan caadi ahayn biyo soo gelaya, lagu dhahaya ku tiirso, lagu dhihi maayo wax lagu dhahaya ku tiirsan, madaxaasa lagaa jaraya wax feesh aad arkaysa madax kam ku dhahaya saasoo sagxadda gaadhigaad fadhiyaysa doonta isaa madaxa foorinaysa, doontaas cirka waasaa dhulka dhac ku dhahaysaa adoo arkay biyo soo gelayaanba. Oo waxaan waxa dumar wada maatooyina la socdo, wada carro yar naqnaqan wato.
Oo waxaan magafayaashii waxaasi dhaleen miya?
Dee haddii kula degto oo nabadaya iyaga iyo ka yar iyo waxay wataan macalikaan badaal garay ka badaal garanayaaba isku mid yihiin.
Waay, maxaa dhacay?
Laakiin waxa ugu fiican ee dadku sii qaataan tuubo yar ba la siibsadaya shaayadahan yaryar. Marka
Doontii labaad raacday, saddexaad raacdeen, maxaa dhacay marka?
taana iyadoo meel dhex maraysan iyaduna nala degtay oo kala dhacday, ma kala dhacday. Annaga waxaan ku jirnay taana, taa waan badaalaynay, dadna way ku dhinteen. Waxaa u badnaa timo Soomaaliya dhimatay iyo Sudanis baa u badnaa.
Suudaaniis iyo Soomaali.
Maca Soomaalidu waxaa afar baa ahaa maxaashi dumar, lixda kalena waxay ahaayeen rag.
Imise qof baa ku dhintay? Carruur may wateen?
Dumarku carruur way wateen, mid iyo inan bay wadatay oo
Deegaanadii ka soo jeedeen maad garanaysaa?
magaalada.
Dee Tunis taa ka baxday imsadii bay ahayd?
Wallaahi waxay ahaayeen 21-ka meelahaas ahayd, 21-ka dhamaadkiis meelahaas ahayd.
Ayay tobankaa Soomaalida ku dhinteen.
Haa, iyaguna haa Sudanis badanna ku dhinteen.
Suudaaniiska iyo waxaan kale dhinteen. Adigu seed ku badbaaday?
Marka imise waxaan ku badbaadnay bad ilaa waxaan ku fulnay 30 qof aan ku fulnay doonta. Marka culeys lama ogolo, iyada waa kala dhacaysa, 47, 30, 50 waxaasaa la saarsaaraa dadka.
Doontaasi xilmay markaad imsadii ka baxdeen Tunis? Xeebtii baad ka baxdeen?
Iyada xeebteeda waxaa la galaa iyada habeen baa la galaa, inkastoo iyada dowladda waxaan hadda lagu qabto ninka diraya xabsigiis daayin waxa lagu xukumo.
Idinku qorshihiinu siduu ahaa, sidaad u baxdeen, sidii doon
Annagoo qorshahayagoon isla kaashanay dabee taa Tunis waxa weeyaan dadku marka bartan tan Libiya qoraal bay leedaho, qofka doonta ku qoran waa la yeedhinayaa, tan lama yeedhinaya. Intaasan lacagta ka hayaa adoo ka haya, qaar kale meelahan badda kuusii gelayaan ayay qasab ku soo korayaan. Doontii oo 50 lagu talagalaa haddii doonaan 100 fulayaanba, inuu barta gaari bay kala dhacaysaaba, ile wax culeys lagu talagalay maahe.
Xeebtii bay ahayd?
Waxay ahayd xeeb meel la dhaho Situunada weeyaan oo xiiliya oo meel xeeba oo meesha caas magaalada ka imanaysid ka soo luganaysid maalinta ay baxayso.
Imsadii baad ka baxday?
Waxay ka baxday ilaa 5-tii subaxnimay baxday.
Xilma idinla qarqoontay?
Waxay nala qontay ilaa 10-kii, ilaa maqribkiina badaalaynay.
Maxaa dadkii bal ka waran xaaladii ku jireen markii badda idinla dhacaysay?
Wallaahi anigan kula hadlayaa waxay ku dhacay isdhaafay ku dhacayba, waxba ma dareensanayn qofaan la hadli karayo. Hadalkii waxaan isle waan anoo hadlayo qaylinayaan isle ma hadlaysid oo biyihii waan ka dhargay, anoo arkay dabadii soconaysaa aan qasabadda ba furaya. Dadkii kale waxaan arkayaa dad kale oo wada leh war meel ku qayliya, war faraha taagtaaga, war isku soo rarayna la arkay leeyihiin. Anigu waxaaba danaynin aan yaabanahan, madaxaygu isrog aan is leeyahay waa nooc ma waa nooca filimka aniga qaylinayo aan wax inta macallin. Marka qaar waxaa jirta badda waxay kula soconaysaa, badda adiga arkay cirka iyo dhulka markay isku ekaadaan dee waxaa kugu dhacaya faraarig oo dabaqaysa biyuuna cirkaas leeyihiin, buur baad moodaa biyuuna sa markay isku rogrogayaan mawjadaasaa isku raacraacinaynaa. Marka waxaa jirta waqti la eego badda markay fadhido, maab lagu eego badda markay fadhido dadka la geliyo.
Taasina ma jiro.
Taasina way jirtaayo, maab markuu fadhiyo baddu saa u sallaxantay way ku fiicantay, waa la galaa markaa.
Markan shilku ku dhacay markaa balka hor dadkii Soomaalida ahaa ee dhimanayay maxay lahaayeen?
Wallaahi Dad badan oo dee hooyadkood aan warka hayn ay nool yihiin inay dhinteen ayaa jira wallaahi. Anu macal xaadir waxaan soo taagnaa wiil aan xerada kugu soo sheeka dhaf, wiilka xerada kelidan kuley wax ka galay baashii oo laga dirsaday lacagtiisii iyo xaafadoodii la hadlay oo ku yidhi inta laga soo diray $1000, lagu yiri 12,000 waxaa soo dirnaa bisha 10-keeda. Laba isagoo dhintay beryaha lasoo qaraac, lagu yiri Axmed ma nool yahay? Axmed iga warram, uu fiican yahay. Axmed u jiifa u xanuunsanaya ee usoo dira lacagta, maxaad kaga qabanaysaan meesha? Yiri akoon ii soo dira. Marka waxaa lagu diraa lacagaha badanka Premier Bank iyo Dahabshiil baa laga soo diraa oo akoono Soomaali leedahay. Waa markaa 12,000 ba xaafad soo gelisay oo u dirtay. Waxay yidhahdeen nala soo heshay haddaba inankayga waan u baahanay, nala soo heshay. Waxaa yeeshay boloogii xaafadda nabarka la iska saaray, xaafadoona war ma hayso.